Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin, beenaale khaayina baa tiin dhammaantiin. Shalay wuxuu lahaa Laascaanood Somaliland kama talin karto oo waa reer ayuu lahaa, oo beentii ahayd. War Farmaajo wuxuu lahaa waa dhegaysanayseen. Waxaa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa Kacbada. Adeero, Kacbada 80 kilomitir ayay u jirtaa Eritrea oo Kiristani. Adeero, tani been ha jaawareerinina dadka.
Siyaasi Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ugu baaqay inuu ka daayo farfaraynta arrimaha siyaasadda Somaliland.
Masaajid ha ka baryo tamin, Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin, beenaale khaayina baa tiin dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa walaalaha magaca Soomaaliyeed sheegtaa, Somaliland maanta jaaniskay maraysaa waa kiisa Anwar Saadaat uu Talaabiib kaga degey ee ay Carabi garan weydey, ee qasi maanta isku ciilkaambiyayso 50 sannadood dabadood la garaacayo. Waxaa loo garaacayaa maalintii jaaniskay lumiyeen ee Masarna dhulkoodii ku heshay ee lagu aqoonsaday dowladdii lagu dhisi lahaa Falastiiniyiinta ee looga bixi lahaa Suuriya, Golan Heights. Carruur yaryar baatiine waa la goodoomiyey berigaa ninkii lo odhan jiray Anwar Saadaat. Waxaa lagu goodoominayey dantii dalkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo inuu helo wuxuu xoog ku waayey, inuu dowladnimadiisii iyo dhulkiisii helo ayuu ku degey. Maantay leeyihiin maalintii inaynu Anwar Saadaat inaynu yeellaabay ahayd ay leeyihiin. Maantay qasitii doondoonaysaa in dowlad looga dhiso oo Caraboo dhammi daydayaysaa ilaa Qudusta, ilaa Qudus oo qaybsan weliba in dowladnimo la siiyo, iyadoo 90% dalkii ay qaadatay dowladda la yidhaahdo Israel. Saa daraaddeed jaaniskan inaynu lumino maaha. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu garab taaganahay. Dadkayaga beenta loo sheegayna waxaan leeyahay, waar maalin uun waantooba, weliba dhallinyaradiinna aan waxba ogayn taariikhda dalkan iyo dadkani ay soo mareen. Ragga soo bu'aya horeynuu dagaalanay waa ogeydeen. Halkan maalmo aan idinkala hadlaynay, hawshii hore ayaa la xagaldaa'iyey, tanna in la xagaldaa'iyaa baa la doonayaa. Maalintii hore Ilhaan Cumar baa Maraykanka soo duushay, Garooway seexatay, Boosaasay tagtay, Xamar bay tagtay, Somaliland waa la aqoonsanayaa, ka hortaga bay tidhi. Dagaal baa laynagu soo qaaday. War miyaydaan waantoobaynin? War miyaydaan arkaynin waxa dhacaya? War miyaanay waxaynu soo marnay sanad labadaas sannadoodee ugu dambeeyo keliya weerarka iyo dagaalka lagula jiro Somaliland? War inaynu dunida mid ka ahaano oo qaadanno xorriyaddeenaynu la soo noqonnay walaaladeen. 12 sannadood baa iminka wadahadal inoo socday. Hal kelmad way ka bislayn kari laayiin, hal kelmad way ka fuli kari laayiin. Markay inaga noqdaan midnimadii baa laga ka hadlaya. War wuxuu ku hadlayay waa wada fahansantiin. Wuxuu yidhi Bambaasaanu siinay, maxay ka doonayaan Berbere? Maxay ka doonayaan? Maxay ka doonayaan Hargeysa? Waa annagu aanu wax noqonno, idinna waxba ha noqonina, dee yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan, dibadiiyo gudaba, war dagaal baa bilaabmay. Waar kii hore haddaydaan ka qaybgelina da'yar ahaydeen, maanta koonfur sidaynu isaga celi lahayn. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Xamar iyo cid kasta oo ka soo jeeda. Waxaan u sheegayaa kuwa le distoor baanu leenay. Shalay nin BBC-da ka hadlaya baan maqlayay. Yaa kula le distoorka? War 45,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ayaa fadhiya koonfurta Soomaaliya.
Saacad hadday ka baxaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaabta ay maanta isku mowqif yihiin ayaa qabsanaysaa. Xasan Shiikh iyo Cali Dheere labadaba waa dhegaysanayseen, waxay ku hadlayeen waa maqlayseen, isku mowqif bay ka ahaayeen. Tan maaha dal baannu ilaalinaynaa iyo wanaag baannu idiin doonaynaa, waa inaydaan ummad noqon baa la doonayaa. Reer Somaliland inaa fahantaan. Waxaa sheegayaa wadaadada warxumo tashiilka, wadaadda maahe kuwa wadaadada isu ekaysiinaya. Ninbaa shalayto wuxuu masaajid ka yidhi waxaa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa Kacbada. Adeero, Kacbada 80 kilomitir ayay u jirtaa Eritrea oo Kiristani. Adeero, tani been ha jaawareerinina dadka. Xadiiska uu soo qaadanaya waa dhab, laakiin waa goorma? Nin islaamiba maalintaa ma noole, qiyaami baa dhacaya. Waxaan leeyahay yaan loo soo qaadan diin loogu gabannin dalkan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa iyo ummadda in lagu kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waar weliba qoladiinna warbaahintu waxaad joojisaan qof aan waxba garanaynin oo maxaad ka qabtaa la yidhaahdo. Waar cid baa dalkan iyo ummaddan ay dooratay oo u xil saaran. Ninka kuu sheeganaya madaxweynaha, 300 oo qof oo maqsin ku xeraysan oo UNOSOM ilaalinayso ayaa lagu doortay. War halkaa waa ogeydeen say doorashooyinkeennu u dhacaan, waynu ku soo caanamaallay. Hayna barbar dhigina ninaan waxba ahayn, hayna barbar dhigina. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa iyo golayaasha qaranka, maadaama aanay horumarkaaga oggolayn, maadaama ay ka been sheegeen heshiisyadii aynu wada gallay ee ahayd inaan horumarka layska carqaladaynin, ee aydin wada og tihiin bishii afraad maxaa dhacay? Adhiga Berbere ka dhoofaya waa in warqadda Xamar laga soo qaataa bay yidhaaheen. Wardee nama haysataana, maanta xor baanu nahay, waanu ka duwannahay 88 iyo sabaniyadiiba. Adeer, waanu ka duwannay. Dalkayagii annagaa haysana, ka talina, madaxweyne leh, ciidan leh, daga u diyaara. Laakiin walaalnimadaannu doonaynay inaanay oolin. Dadka walaalnimada iyo soomaalinimada lagu qaldayo, waar dhegaysta waxay ku hadlayaan. Waarna Macalin shalay wuxuu lahaa Laascaanood Somaliland kama talin karto oo waa reer ayuu lahaa, oo beentii ahayd. War Farmaajo wuxuu lahaa waa dhegaysanayseen. Waa shantii ra'iisul wasaare ee halkaa ka hadlayey iyo afar nin oo labana madaxweyneyaal noqdeen, labana ay doonayaan inay madaxweyneyaal Soomaaliya ka noqdaan oo ay u sharaxan yihiin oo ay maalin walba tiifiyada u taagan yihiin. Intuba waxay isku raaceen colaadda Somaliland bay isku raaceen. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waa dalkiinna ilaashada, u diyaargaroobaya inaa af iyo adinba ku difaacdaan. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa midnimo, guul iyo gobonnimo iyo maalintaynu u dabaaldegayno dalka qarannimadiisa. Waa salaamantii.
Waa hagaag Ramaaxeen. Heshiiskan isafgarada Itoobiya iyo Somaliland dhex mara qodobo ugu muhiimsanaa, kuwaasoo ka mid ah inay Itoobiyana hesho dekadii iyo saldhig military, Somalilandna ictiraaf hesho. Itoobiya dhowr war bay ka soo saartay. Warkii ugu dambeeyey soo saartay waxaa ka mid ah inay ka tashanayso ictiraafka Somaliland markay hesho heshiiskaasi la
Adeer, run ma kuu sheega? Dalkan rag waaweyn oo aan la qaldi karin oo tan maanta ugu badheedhay, heedhe, holacaa iyo dabkaa ugu badheedhay maanta aynu ku jirno ayaa ka soo taliyey.
U baahan yahay laga fiirsado?
Adeer, fiirsashadiisa cid baa inoogu xilsaaran, labada golaa la hor keenaya. Maaha adiga iyo habarta tabaanada haysta in la hor keeno. Halkaa marka la keeno ee la ansixiyo ee laynoo akhriyo, number one taageera ahaw. Iminkana shaki haabuunina jooji, waxaad u faa'iidaynaysaa cadow baad u faa'iidaynaysaa. Shaki ku jiraa ma jiro, mana jiri doono. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa Halkan baa Etoobiya waraaq bay soo saartay, tan bay soo saartay. Waar waxaan la ciyaarayaa waa siyaasad. Etoobiya oo keliyana dalkan ma ictiraafayso, inkastay ahayd hadalkii xukuumaddu ay ku hadli lahayd. Waar sagaal dal baa one day halkaasaynu isugu iman, idinkoo kaadharka halka calanka laga taagayo. Marka ay imanayaan 10-ka madaxweyne, maalintay soo duulayaan, idinkoo kaadhka baryaaya oo dabadda laydinku celinaya yaanan idin arkin, oo noqonaysa bilaha soo socda ayaamaha ka hadhay. Adeer, waa annagaa haynaa, waa 10 dowladood, waana la aqoonsaday dalkan, waana la aqoonsanaya. Hadallada diblomaasiyadeeda la isticmaalayo ha ku shakigelinina dadka, ha ku shakigelina.